Mudaharaado goosgoos ah oo lagaga soo horjeedo wareejinta dekada Berbera ayaa saaka abaaro 6dii subaxnimo ka curtay magaalada xeebeeda Berbera, waxaana loogu soo toosay badiba jidadka waaweyn ee laga soo galo magaalada Berbera oo ay ka baxayaan qiiqa iyo dabka ka dhashay gubista taayirada oo markaasi ka holcaya wadooyinka halbowlaha oo ay isticmaalaan gaadiidka dadweynuhu. Ciidamada booliiska magaalada Berbera oo uu hogaaminayo taliyaha qeybta booliiska gobolka Saaxil Gaashaanle Mursal ayaa heegan culus la geliyey, islamarkaasina ka hortegay mudaharaadadani rabshadaha wata, kuwaas oo markiiba ku guulaystay inay bakhtiyaan daminta dabkii iyo ama taayiradii lagu gubay jidadka dhexdooda, iyagoo kala kaxeeyey mudaharaadayaashii. Geesta kalena, magaalada Abdaal ee xarunta degmada Madheera ee gobolka Saaxil ayaa iyana waxaa ka dhacay mudaharaado kooban oo lagu dalbanayo in xukuumaddu joojiso wareejinta dekada Berbera.
Madaxweynaha aad moodo dalka iyo dadka toona inaanu mas-uul ka ahayn ee sida dhibta yar le dekada u wareejinaya. Waxay ay ku nooshahay gobolka Saaxil waa dekada, waa xamaalis. Wixiiba dibadda u soo saaray ma ogolin oo dooni mayna wuxuu cidda u wareejinaya asaga toona.
Ciddaa la wareejiyey ayaanu diidaynaa.
Isku soo wada duuba, mudaharaadadani kala duwan ee ka dhacay gobolka Saaxil ayaa lagaga soo horjeedaa in dekada Berbera lagu wareejiyo shirkadda DP World, iyagoo oo dalbanaya mudaharaadayaashu in shirkadda DP World aan lagu wareejin dekada Berbera, balse ay dhista dekad cusub. Waxaana mudaharaadkani uu kusoo beegmayaa xilli dekada weyn ee magaalada Berbera ay maalintii shalay booqasho ku yimaadeen saraakiil iyo injineero ka socda shirkadda maalgelinta dekadaha ee Dubai World oo heshiis maalgelineed kula jirta xukuumadda Somaliland. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.